Ku dhowaad 200 oo qoys oo danyara oo ka soo barakacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka codsanaya dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarka in la gaarsiiyo deeq gurmada. Ay sheegteen baahiyo kala duwan oo ku qasbay inay kasoo guuraan deegaankaasi. Wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Sandheere ayaa warbixin arrintan ku saabsan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qoysaskan oo tir ahaan gaarayay ilaa iyo 200 oo qoys ayaa waxa ay kasoo barakaceen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, waxayna hadda korsaar ku yihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ma haystaan hoy ay ku hoydaan, waxa ay iska dhex jiifaan cooshado iyo dhir laysku aadi. Maamulka iyo dadka deegaanka ayaa waxay u sameeyeen dib u dejin, ilaa iyo haddana ma haystaan adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo cunooyin. Waa kuwan qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay deegaanadaas oo dhibaatooyinka heesta ka warramaya.
Waxaan u soo barakacay biyo la'aan, beerihii waa naga ba'een, roob ma haysano, biyo ma haysano, darteed aan usoo kacnay. Toddobaan wataa, afar waa soo dhaafay, saddexaan inta keensaday, sababtoo ah baawur aan kasoo saaran waaye. Hadda waxaan u baahannahay in nala soo gaaro walaalaha muslimiinta ee meelaha ay joogaan, inay soo gaaraan oo dadkan gaajaysan rafaadkan ku jirna aan laga bixiyo haddii Ilaahay naga bixin karee.
Yadantaan ee dhibaato i gaajo i kashagana galay, waayala ahaa tutuugsaday tuugsan wala kuwaay reed dhibkaysaasa i aruur an lay roog ma aruur ma roog walaalow in kaalmee guguraay hadda kaalmeedii tutuugin walaala kuwaay naaris Ilaahay ka fadaane reed isig naharisiin ka fadaan Ilaahay iyo naharis la helay.
Nuurta Axmed oo ah horjoogaha kaam ayaa sidoo kale waxa ay sharxaad ka bixinaysaa dadkan barakacayaasha iyo meelaha ay ka kala yimaadeen.
Musqulo ma haystaan, hooy ma haystaan, gogol ma haystaan, dhibaatadooda waa dareemi kartaa. Marka ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda wixii jooga oo islaan ahoo diirkooda nahay, dadkan inay usoo gargaaraan baa la rabaa. Toddoba qoys oo wada oryaamiin ahaa ku jirto.
Ugu dambeyn, horjoogaha kaamka ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka codsatay in dadkan la soo gaaro.
Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow inuu dadkan doorashadiisiiba ay la soo kulmeen. Waxaan ka codsanayaa si deg deg ah inuu u yimaado dhibaatada oo Soomaalida haysato oo dadkan baraka ah meesha ku haysato, geed hoostiisa ay fadhiyaan oon hooy haysanin oo dhulka naftirkiisa haysanin, waxay cuni lahaayeen aan lahaynin, musqulo aan lahaynin, biyo loo haynin. Waxaan ka codsanayaa gobolka Banaadir Injineer Yariisow inuu dadkan si dhaqsale u soo gaaraa.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.